Toddobaadkanna warkii ugu weynaa Henry baa ka hadlay. Ar Henrya, wallahi Henry ninkii Messi ah cimaamad maane go'shal xataa waa ku tuuray. Cimaamad weyn buu Messi u saaray isbuucan. Henry Arsenal, laacibka legendiga ee Arsenal, waxa uu sameeyey cimaamad weyn intuu soo qaaday ayuu odaga Messi madaxa u saaray. Waxaanu leeyahay, adigaan gaaban cid kula tirsan karta ma laha oo kamaldaarigan kula sheegan karta ma laha. Intaad adigoo joogtid adaa kamaldaariga ugu fiican, intaan kale ma aho. Waan iska orordayi maayna shaqa ku balaha kamaldaari oo cad ayaa uu yidhi Henry. Cabada gafuur waaba la taago, ilaah iska oge ya oo cad ayuu yidhi. Ka war Henry Thierry wuxuu taagan yahay Messi gaabo ha laga dambeeyo. Wuxuu yidhi ma garanayo Neymar. Sheekada Neymar ay kusoo bilaabatay ilaa Neymar soo ma dhihin hooska Messi uu ka baxay, hooska Leo ka baxay. Hadduu hooska Messi ka baxay, muxuu Bernabeu wax ugu qaban kari waayey? Ya hooska Messi uu ka baxay markii la lahaa, waxaa la filayay inuu nin dad hogaamin kara yahay. Haddaba wiilkii meelaha dadka dhan u wada gagabinaya, kubadda dhan ba gambis ka dhigay ee aan bilaa natiijada ahayn. Marka Henrya soo imaaday. Markaan Henry wuxuu taagan yahay, yaa yidhi Messi hooskiisaan ka baxa? Haddaad waxaa tagtid layidhi Maqrib iyo Mashrib, haddaad aaddo Faransiis waa kugu yar yahay kulaha, haddaad aaddo waddanka ugu adduunyada meesha waddankaad ka aaddo, Messi waa ku daba tagnaanaya hooskiisa la yidhi. Saaxib, intus Messi joogo hooskiisa maka haraayo. Adig kaligaa maahan, dhammaan cayaaryahanada kubadda cagta dhan isagay ku hoos jiraan. Asaga fiican waa micnaa warkaas waa cad yahay. Wuxuu yidhi ma garanaya haddii Neymar uu ugu tagay Barcelona inuu ka baxo hooska Lionel Messi. Hadduu Barcelona ugu tagay Messi hooskiisaan ka baxa oo Messi wax walba asaga iga qaadanaya, haddii aan asog ag joogo wax ma noqonaya hadduu leeyahay layidhi. Runta waxay tahay cayaartooyda oo dhan ayaa ku jira hooska Messi, dhammaan odagaas hooskiisaad ku wada jirtaan. Haddii uusan Neymar doonayn inuu ka dambeeya Messi, waa inuu raadsado cayaar aan ahayn kubadda cagta. Basketballka xataa iska aad, ciyaaraha sportska waa badan yihiin. Sportska waxaad rabta ka raadsato, ka raadso adiga iyo dararka kale, ninkaas una halaga dambeey uu leeyahay. Marka Henry warkiisa wuxuu yahay war cad weeyaan oo qof kasta wuu qarsoomayaa inta uu Messi jiro. Hadduu Messi jiro qof walba wuu qarsoomayaa ayuu leeyahay. Haddaan laga dambeynin isagana, isboortiga nooc kale ha laga doorto. Isboortiga waa badan yahay, waa badan yahay. Orodaa jirto, xerag jiidaa jiro, dherijibisaa jiro, taynisaa jiro, meel kasta ka baaskidaa jiro, ya handball baa jira. Wax kala raadsaduu leeyahay. Haddaan odaygaas cid gaaraysa ma uu leeyahay. Odaygaas hooskiisa ku wada jirtaan baa la yidhi, dhammaantiin aa ku hoos jirtiin. Maalintuu asaga baxo waxaad noqonaysiin niman la yaqaano, xirfadiina maalinta soo baxaysaa. Laakiin odagaan haddaad arkaysidba nin kaloo ka laacibsa maba jiraba. Marka waxaa yidhi Neymar iyo ciyaartooyga kaleba beeraha iska fashta un haddaad odaygaas ka dambaynin. Odagaas haddaadan ugu dambaynin inuu yahay laacibka ugu fiican kamaldaariga, haddaad ugu dambaynaynin, habar Xaliimo yaambada ka qaata, beera u fala. Saas ayuu leeyahay Henry. Ya Messi aan ka hordaa maa tiri hooskiisa adiga kaligaa maalin ciyaaryahanada dhanna hoostiisa ku wada jira, asa ayayna ka wada ayaa asa ayayna ka dambaynayaan. Odaa usbuucan cimaamada waa loo saaray odaga. Iya, hooskaas ha lagu wada jiro ah, hooskaas ha lagu wada jiro. Yacni ninkan ha laga wada dambeeyo, haddii kale kubadda cagta iska dhaafa, xidigaha oo dhan beeraha iska fashtaan. Warkaas war cad wa. Henry isbuucan wuxuu caddeeyey xidigaha oo dhan inay tahay inay Messi ka dambeeyaan oo hooskiisa ay ku jiraan. Intuu joogo isaga uun ayaa kaaba ka kubadda cagta, cid kale ma jirto. Waxaan kabale iska wada qaadan wey maayne, banooni dilow, banooni inay aadaan, banooni inay raacdaan baa dilaya mooyaane, odagaas ma gaari uu taagan yahay. Micnaha kamaldaar la idin dilaa maahane, inaad kaba iska qaadatiin iskaashi ku daalihaysi maahane, odagaas ma gaaraysa inuu taagan yahay warka. Henry ma la dilaya? Maxaan ku samaynaynaa annaga? Maxaa ma laga qaban kara warkaas?